Raxiim. Ugu horeyn, wasiirka amniga gudaha wasaaradda federaalka Soomaaliya, wasiiradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkeeda, guddoonka gobolka Banaadir ee gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, sidoo kale raalaha xogeyaha xildhibaan, xogeyaha guddiga joogtada ee arrimaha bulshada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee galabta halkan nagula sugan, iyo guddoomiyaha midowga, iyo sidoo kale guddoonka Somali Football Federation SSF ee uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka Georgia iyo guddoonka intiisa kaleba. Marka hore waxaad ku salaam salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadal wixii qiimo lahaa waxay noo soo gabagabeeyey wasiirada iyo guddoomiyahaba. Keliya uun waxaan rabaa inaan ku daro koobkan waxa uu ka faa'iidaysan doonaa hadda 32 dugsi ayaa ciyaarayso, wadarta guudna waa 800 oo ciyaartooy. Keliya muhiimaddu marka uu lahaa koobkan ama ahamiyadda laga leeyahay waxay tahay saddex ujeedo. Midda koowaad ee ah isdhexgal bulsho oo maxay tolo kor u qaadayso isdhexgal bulsho iyo maxay tolo maxay bulshadu markay isdhexgalaanna halkaas inay kasii siyaadayso xasilin iyo amni. Midda labaad oo aan ugu talagalnay ciyaartooyda dugsiyada ee ka dheelayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba gobolada laga qaban doono hadduu laa yidhaahdo, inaan uga faa'iidaysano ciyaartooyda heerarka kala duwan ee xulkeena qaranka, hadday aan leh 17 jirada, 15 jirada iyo kuwa ka yarba. Sidoo kale koobka maamul goboleedka soo socda ayaguna halkaana waxay insha Allah ay ka xulan doonaan ama ka heli doonaan ciyaartooy heer caalami ah. Midda saddexaad oo ayadana aan rabno ugu muhiimsanna waxay tahay dugsiyadu ayaguna inay helaan labada bilood ee fasaxyada ah, bedelkii ardayda ay ku mashquuli lahaayeen waxyaala drugs ama ay ku mashquuli lahaayeen violent iyo khalalaas waxaas ay ku mashquuli lahaayeen, in laga mashquuliyo oo dhanka horumarka iyo dhalinyarada isdhexgalka ay usoo jeesadaan. Runtii aadaan ugu faraxsannahay galabta halkan inaan ku daafurno muddo kadib tartankan oo muddo sanado aan la qabanin sida wasiirka sheegay, laakiin insha Allah waa joogteyn doonaa sanadkan sanadkiisa ugu horeeya waay. Waxaan rabaa halkan ammaan iyo bogaadin inaan uga jeediyo inta maataqaanaa gacanta weyn nagu siisay koobka inuu qabsoomo oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee la-aantooda aynu suurgallayn. Sidoo kale ayaduna waxaa abaal gaar aan la iloobi karin, ayagana aan mudnaan gaar siinaynaa midowda dugsiyada guddoonkooda, ayaguna kaalin aad u weyn ka qaatay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada nagala shaqaysay xaqiijinta iyo fududeynta ardayda inay diiwaan ku jiraan, dhammaan cid walba nagala shaqaysay oo sidoo kale aan ayaguna muhiim ay yihiin la-aantooda aynu suuragelin laheen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee ayaguna maanta maxay tolo qayb weyn ka leh. Hay'adahaas oo isu tagay oo koobkan horta ku suuragalay, insha Allah waa sii joogteyn doonaa kuwo kaloo kuwaan ka sii badan. Waxaa inoo xigi doona koobka jaamacadaha. Waqtiguna hay darteed waxaan rabnaa inaan koobkeena furano. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.